Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastoo kala joogtaanba. Caawa fariinteeda waxaan u dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkii adugu beelihii kale dee waxoodii waa haystaan, beelihii codeeyey. Laba reer unbaan soo qaadanaya aad aad xaq badan aanu haysano, beesha la yidhaahdo Badhul Bahantiyo beesha Haashin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne, waxaan ku leeyahay bal meeshii Oodweyne dib u eg. Masaasad maad shaqin, naas macaan baad shaqdee. Meeshii Badhul Bahantee dee madaxweyne dib u eg, Ilaahay baan kuu dhaarshiyey, aw dib u eg meesha. Nimankii Haashin ee 30-ka iyo 30-aa kasoo jeedeena hoos u eego. Weliba madaxweyne, annaga waxaan kugu dardaaraynaa qolada Badhul Bahantana qolada Cabdalle Ismaaciil ha u maqlin, qolada Haashina qolada Muuse Abukar ha noo maqlin, ina Jirdiyo Xuseen Axmed Cabdi ha noo maqlin. Weligood maantaa talena weydiiyo, taladii Arabba ma arki karaan, iyagana ha noo maqlin. Baasha runta fanta maaha. Xuseen Axmed Cabdi Subeer Celina ma arki karo, Cabdulla Arabna ma arki karo, Haashina ma arki karo, ina Jirdana waa la mid, ma arki karo. Nin waliba toddoba qofoo reerkoodaaba tunka ku staabile kuwanaya magacaw. Waxaan ku leenahay madaxweyne, nimanka Cabdalle Ismaaciilna ha u maqlin. Dee Badhul Bahanta waa gobolkii Oodweyne, gobolkii Oodweyne dib ugu noqoo, dib u eego, buugga gaarkaa u baadh. De haddii kale beraha bulshada waxay iman doonto in lagu idhahdo masaasadu shaqay. Nimankii Haashinee 30 iyo 30-aa kasoo jeedayna ee ciyaalkaaga awoogu ahaana, dee bar iyagana dib u eego. Wax badan ka hadli mayno, waanu yar xishoona, waanu yar aamusanay. Nimankii Haashinada way xishoodeeno, way hadli kari leeyihin. Nimankii Badhul Bahantana way xishoodeeno, waa qolana waa kuu abti, qolana waa kula xididoo, waa 30 iyo 30 ma hadli karaan. Laakiin waxaan madaxweyne ku leeyahay uun baasha bal hoos u yar eeg labadaa reerba. Reerka Arab la yidhaahdana caawa nadkaan ka hadlay, reerka Arab la yidhaahdo Xuseen Axmed Cabdidiyeyna jirtay, reerkooday dee matelaan. Shay kasta oo soo baxa waxay leeyihin reerkayga ha la siiyo. Madaxweyne dee taana la socdo. Subeer Celina ma matelaan, Haashina ma matelaan, Arabna ma matelaan. Waxay matelaan reerkooda Muuse Abukar bay ku eeg yihiin. Waana ku hambalyanaya reerkooda digreetooyin badan usoo qaadaanoo waa tolo inay waxooda soo goostaan, waan ku hambalyanayaa. Laakiin beel kale ood madaxweyne hadal ka weydiinaysaa ma jiraan. Haashina waxba lagama weydiiyo, Subeer Celina waxba lagama weydiiyo, Cabdalla Arabna waxba lagama weydiiyo, Muse Celina waxba lagama weydiiyo, midna waxba lagama weydiinayo. Beeshooda waxaa siinaysa si reerkooda ha ka turjumaan. Waanu ku hambalyanaya inuu reerkooda weliba wax usoo gooyaan, reerkooda muuqdo. Laakiin waxaan leenahay Arab ha u maqlin. Taasi waa taa. Weliba nimanka Haashim waxaa soo racinaya nimanka Cabdalla Arab. Cabdalla Arab madaxweyne toddoba xil baad maalin magacawda, toddobadiiba Celi Arab baad magacawday. Xaqdarray ahayd in Cabdalla Arab laba xil aad ugu dartabay ahayd. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, horta gobolkan dee Oodweyne dee reero badan baa dego oo reero badan reer Somaliland, reeraha Oodweyne degaa dhammaan way wada dulmay. Reerkay qaar baa imka odhan doona Arab maxaad uga hadli weyne? War anu heer qaran baan ahay. Waa dulman yihiin nimankaa Badhul Bahanta, waa dulman yihiin Cali Siciid, waa dulman yihiin nimankaa Haashim, waa dulman yihiin nimankaa Cabdalla Arab, waa dulman yihiin. Wuxuba gobolka Oodweyne waa soo gala. Intaa halkaa igu xidha. Qodobka labaad, Liibaan baa wuxuu caayay islaantii Badhul Bahanta, wuxuu yihi Ciro hooyada iyo hooyada boos. Liibaan waa nin huwana, haddee huwantii maha xagga waa huwanteedii galbeedko reer Gabdoon iyo Bilaal Iyo Arab Galbeed huun baa laisku haya dhahdaa. War arrinta haddaanu Arabna annaga xaal ka bixinay, inanka abti baanu u nahay, xaal baanu ka bixinay. Hooyadaa sododaa uu caayey iyo hooyadii kale uu caayeyba xaal baanu ka bixinoo badhulbahantaba xaal baanu idinka siino. Reerkii kale ee kalena xaal baanu idinka siino. Arrinta annagaa xaal ka bixinay haddaanu Arab nahay, oonu Abubakar Axmed nahay, oonu inanka abti u nahay, inanka madaxweynaha hooyadii iyo hooyadeedba caayey xaal boolojisaanu ka bixina. Hadday kolley ama reer Gabdoon baa ka bixin, reer Gabdoon iyo Bilaal iyo Gabdoon baa ka bixin lahaayo, waa niman huwanahe, annagaa kasii hor bixinay. War xaalkaa annagaa bixinay. Ma Dhulbahantow, xaal iyo boolojis haddaanu nahay beeshii ninkaa dhashay Abubakar Axmed, annagaa xaal idin siinay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii sheergareeya bejka soo.